Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinla meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa baradhadaas yartahay kasoo tuuraysa. Waxaa u sameynaya labada yaryar, waa Idil iyo Axmed, insha Allah tacaala. Baradhadan waxa waaye waa jibsi oo laakiin farsameysan. Maa la dhahaa? Isheeg, maxaa la dhahaa? Jibsi farsameysan. Okay, codka iga xiran akhyaari, raali noqda, waa xabeebsanahay, waa idinka cudur daaranaya, waa xabeebsanahay aad iyo aad, raali noqda. Baradhadan aa ujeedaan, sidaa ujeedaana usoo jarjaray, seeskaas waaye. Waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay, waa soo jarjaray. Maxaan ku sameynayaa? Waxaan ku sameynayaa biyaan ku shubayaa, cusbo yaraa ku darayaa, dabkan saaraa 20 daqiiqa camal. Markay si fiican u bislaato waa kasoo miiraa. Markii aan kasoo miiro waan soo celinayaa. Wixii aan ku sameynaya markaas arkaysa insha Allah. Qof walba baradho intuu jarjaro dabka wuu saari karaa biyaha, waxba dhiba kuma dhisno. 20 daqiiqayna ii saarnaanaysaa. Waxaa idin leeyahay lasoo dhawaado meel walba aad joogtaan, raali noqdo. Shalay kaliib idinma soo gelinin, waxa waaye awal habeenkii waxbaa soo tuutuuri jiray. Shalay aroosaan qabnay, ka raali noqda akhyaartayda. Kommentiyada aan kasoo jawaabin raali ka noqdo, dibaan u baharayaa, aan kasoo jawaabi doonaa, because shalay darad aadaan u mashquulsanaa, aroosaan nagu jiray. Waa idinkaga cudur daaranayaa walaalahayga. Mar walbana insha Allah sida wanaagsan aad iila soo xiriirtaan waa idinkaga mahadcelinaa meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay raali noqda. Marka hadda markaan dabka kasoo dejiyo aan isku soo noqonaynaa. 20 daqiiqay saarnaane, cusbana waa ku dare. Waa kaasaa, waa soo kasoo dejiyey sida ujeedaan. Waxaa sameynaysaa waa jijibinay intay kulushahay. Marka intay kulushahay waa ujeedaa si fiicanay kuugu jajabee. Haddii kaa qabowdo si fiican ma kuugu jajabeyso, ma fahanti? Marka waxaa sameynaysiin inta ay kulushahay aa jijibinaysaa, sidii oo maxaa la dhahaa si fiicanna usoo bislaay. Aniga 20 daqiiqa u daaye see kuugu jajabto si fiican. Haddii aad kuugu bislaato si fiicanay kuugu jajabe. Waaba kaasa, intaas lee waayabo. Marka wixii aan ku dardaraya iyo sida aan u sameynayno baradhadan maanta aan ka damacsannahay ila socda bal, because hadda ka hor waa soo geliyey channelka, ma soo gelinin anoo wax kala sameynayo oo maxaa la dhahaa bajiye iyo wax maandubaayay ay dhahno, ma xasuustiba kow dheh aan sameeyey baradhadan iyadoo roundi u jaran. Marka dad badan oo isoo weydiiyey waxay dhaheen baradhada sidaas u sameysa noo soo geli. Waqti badan aan kasoo wareegato, waaba ilaabaybo. Marka maanta ilmaha u sameynayay iyadoo dhowr bilood kasoo wareegatay. Marka waxaa is dhahay hadda ka horna waa tii kusoo weydiiyeene gabdhihii abaayaal uga faa'iideey. Marka ninkan waxaa laga yaabaa inaa ilmaha uga faa'iideysaan insha Allah. Marka sidaasa u jijibinaysaa hadda aa ujeedaan kulligeed, iyada dhan sidaasay noqotay. Okay, markaa sidaas u jijibisid maxaa u baahan tahay inaad ku dartid? Isku daahba ma leh, wax yar oo maraq digaag ah, ilaa cusbaa kusoo dartay moogtahay, ha ka badini maraq digaaga. Wax yar oo xawaaji ah, xawaajiga ah markaas haysata leh ku darsa, adi mid u go-an ma jiro oo kuu carfinayo. Filfil yar, iyo huruud, wax yar oo huruudda organiga insha Allah. Sida ujeedaan haddana waa isku qasaysaa si fiican, haddana isdhexgelinaysaa. Marka isdhexgelisid se iskugu kaa dhex gasho waxa dhan aysan meel kaaga kala aadin, waxaa sameynaya si fiicana iskugu qasaysaa, weli waa sii jajabinaysaa. Markaas waxay kuu noqonaya wax isku dhex jiro oo dhanaanka iyo wixii meel makaa kala aadayo. Waa kaasaa sidaa ujeedaan. Si fiican isku dhexgeli leh bes. Ad muhiimadda waxaa waa inaa isdhexgelisid si fiican. Waa kaasaa. Marka waxaa sameyneynaa waa la fidinaa alaabtan, ma fahanteen? Waa hee la fidinaa. Ilmaha horta haddaa u sameysiin aaday uga helayaan.
Aad iyo aad ay uga helayaan. Dadka waaweynaba dhaafeyninba, hadiiba qofkii mar sameey maaragta oo dhadhamiyo, dadka waaweyn xataa ma dhaafayaan alaabtan. Laakiin hala tijaabiyo. Bal an waxaan idin leeyahay tijaabiya, haddii aad ka heshaan saa gurigeena iyo reerkiina iyo ilmihiina ugu maareysataan. Okay, waxaan soo qaadanaa wixii lagu fidinaya. Waxaa u baahan tahay inaad soo qaadatid xaanshida oo jikada ama foornada iyo maqaska jikada. Waa isla sameysaa, waa jaraysaa. Okay, markaa saas u jarto qaybaa qaadee, qaybna u deynaysaa inta, ma fahanteen? Qaybta aa u deyna waxaa soo qaadanaynaa bur yaraa ku shubeysaa. Inta aa ku fidinaysidaa ku qiyaasaysaa burka aa ku shushubeysaa. Waxaan u maleynaa inaad fahanteen. Alaabteena waa taasaa, sidaasay u eg tahay ee u jajabsan tahay. Waa ku shubeynaa marka. Okay, sidaa ujeedaan waa taasaa baradhadii meeshaasaa kusoo shubay. Wixii kaa carcarara soo celceli, ya wixii kaa carcarare soo celceli. Okay, waxaan u baahanaa inaan ku shubno bur haddana korkiisa, sidaa ujeedid ama ujeedaan qofkii markaas daawanayaan ka wadaa. Waxaa soo qaadaysaa jabki kaleeto, korkaa ka saaraysaa. Marka waa ku fidinaynaa insha Allah. Qof walba wax waa fidin karaaye, waa lagu fidinaa insha Allah. Marka waa fidinayaa, markaa fidiyaa isku soo noqonayna insha Allah. Saas markaa ugu fidiyey waxaa sameynaya xaanshida haddana waa wareejinaysaa dhinaca kale saa haddana u sintid. Okay, haddana saana u fidinayna qaybta kale. Okay, saasaa u fidiyey aa hadda ujeedaan. Marka hanoo sii fidsanaado saliiddaa soo saaranaynaa dabka. Okay, waxaan sameynayaa marka geedkaanaan ku jarjarayaa, sidaa ujeediin hadda saasaa ugu jarayaa. Okay, sidaasaa ugu jarayaa. Saasaa ugu jarayaa, ma fahanteen kulligiisa. Waxaa soo qaadanaysaa marka hadaa inaad qurxiso rabto straw markaa soo qaadatid saasaa ku siinaya, haddana saanaa ku siinaya, haddana qaadadaa qabsanaysaa. Wait, qaadadaa qabanaya, dhinaca kale u gedinaya, saasaa ku siinaysaa. Okay, sidaasaa ka dhigaynaa. Haddana sidaa ujeeda maanta sharqanta raalli ka noqdo. Okay, waa kaasaa sidaasaa usoo dubaaye, waa ujeediina umaleynaa. Saasuu kusoo bislaanayaa. Markaa isdhehd waxyar wuu soo guduuto waa gedinay, haddana dhinaca kale u gedinay, haddana markaa istiraad waxyar wuu soo guduuto, haddana dhinaca kale u gedinaysaa. Intaas waay daaseed. Waa kaasaa akhyaarteyda, sidaasay kusoo baxday baradhadii aa ujeedaan. Maasha Allah, quruxda badan ilmaha ay ka helayaan. Markaas haddaa idiin kala jebiyo dhexdeeda sidaas waaye. Haddaa dad weyntaa basbaaska waa ku cuni kartaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa idin leeyahay akhyaare, ilmaha ha loo sameeyo. Basbaas waay kan. Haddii oo maxaa la dhahaa oo basbaaska ay cunayaanna ku sii, haddii aad rabtidna ku cun. Waa waxaan la diideynin, ma fahanteen? Insha Allah.
Sidaa ujeedaan waa kaasaa, dhooli dhooliya uga dhiga see maanta dhan u cunaan, ma fahanta? Yaa dhooli dhooli aa uga dhiga, indho iyo afaa u sameeya, mujeedido. Marka waxaa waaye maanta dhan waa iska cunaayaan markaas dhooligaas madaxiisa. Marka insha Allah dhooligaas madaxiisa maanta dhan ku cunayaan. Marka waxaa idin leeyahay, haddii basbaas cunayaan basbaas ku sii, haddii dadka rabaan ku sii, haddii kaleeto aan labada yaryara u sameeyay mana cunayaan basbaas, laakiin idinkaa idinka wadaa, qof weyn iyo qof yar buu cuni karaa. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Codku waa iga xiran yahay maanta, war ma jiro waayo. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan soo dhawaada, meel walba aad joogtaan nabad ku waara, meel walba aad joogtaan Ilaahay idinku xafido. Waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.